Haways wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilays TV. Caawana waxyaabahaanu idinku hayna waxaa ka mid a hardanka ka dhexeeya webiga Nile ee wadamada Africa. Barnaamij aanu idinka soo diyaarinay shirka faraca Faafan ee ka dhacay magaalada Nairobi. Waxaan meesha ka madhnayn kaalimihii suugaanta. Haatanna kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkeenana caawa waxaa inoo haya waryaheena Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa ugu doorka roona waxaa ka mid a dagaalo lagu naafeeyey ciidamada gumaysiga Itoobiya oo ka dhacay gudaha Ogaadeniya. Hay-adda u dooda xuquuqul insaanka Itoobiya oo eedeyn usoo jeedisay kooxda Wayaanaha. Qolo looga shakiyey inay yihiin sirdoon Itoobiya oo dadka afduubay dalka Kenya. Iyo kolonyo baabuur ah oo ay wateen ciidamada gumaysiga Itoobiya oo lagu weeraray Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan haya idin warkeena caawa ku daawan doontaan. Haatana daawadayaalo diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa ka warbixinaya dagaaladii ugu dambeeyey ee dhexmara ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo askarta gumaysiga Itoobiya. Warbixinta xarunta dhexe ayaa waxay sidoo kale faahfaahin dheeraad ah ka bixisay dagaalkii Jiir Hawiye ka dhacay ee lagu xasuuqay ciidamada Wayaanaha. 23-kii bishan afraad sanadka 2016-ka, Jiir Hawiye oo Baabili ka tirsan waxaa ka dhacay saddex dagaal oo isku maalin ah, waxaana lagaga dilay Wayaanaha 18 askari, 30 kalena waa lagaga dhaawacay. Isla 23-kii bishan afraad sanadka 2016-ka, Daawadiid oo degmada Dhuxun ee gobolka Nogob ka tirsan waxaa ka dhacay dagaal ballaadhan oo u dhexeeya ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya, waxaana lagaga dilay cadowga saddex askari, afar kalena waa lagaga dhaawacay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ayaa sheegaya in roobabkii ka da-ay magaalada 36-dii saacadood ee ugu dambeeyey ay sababeen dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyaad. Fatahaada biyaha roobabka ah ayaa meelaha ay saameeyeen waxaa ka mid ah jaamacad ku sheegta magaalada Jigjiga oo dhismaheedu aada u liito, iyadoo laba wiil oo u kala dhashay Ogaadeniya iyo Oromiya ay ku dhinteen qeybta jiifka ee jaamacadda, kadib markii roobabka ka da-ay magaalada ay biyo xaddhaafa soo rogeen, kuwaasi oo gudaha u galay jaamacadda, gaar ahaan qolalkii ay wiilashaasi jiifeen. Warkan oo aan ka helnay qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Jigjiga ayaa noo xaqiijiyey dhimashada labada wiil. Waxaa kale oo ay sheegeen inay jiraan dhaawacyo kala duwan oo soo gaadhay ardayda dhigata jaamacadda, kuwaasi oo ka dhashay daadadka kusoo fatahay jaamacadda Jigjiga. Dad gaadhaya ilaa 25 ayaa laga afduubay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, dadkaasoo looga shaki qabay inay afduubeen sirdoon Etoobiyaan ah. Faahfaahinta qodobkaasina waxa inoo hayaa weriye Maxamuud Sheekh Cali.
Ugu yaraan 25 Etoobiyaan ah oo ay qabteen laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa ugu dambeyntii laga masaafuriyey dalkaasi, sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee fadhigoodu yahay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Itoobiyaanka la masaafuriyey ayay hay-aduhu sheegeen inay ahaayeen dhibanayaal siyaasadeed oo ka soo cararay dalka Itoobiya. Victor Yamori oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda Amnesty International ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin xaaladda dadkaasi, isagoo intaasi ku daray in qoysas fara badan ay ku soo wargeliyeen inay maqan yihiin xubno ka mid ah eheladooda, kuwaasi oo ay sheegeen inaysan ogeyn meel ay ku dambeeyeen. Master Yamori ayaa intaasi ku daray inay tuhunsan yihiin in cidda dadka afduubtay ay tahay xubno ka tirsan laamaha sirdoonka Itoobiya, kuwaasi oo si qarsoodi ah intooda badan ay uga howlgalaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Mas-uuliyiin u kala hadlay laamaha booliska iyo socdaalka dalka Kenya ayaa sheegay.
Inaysan wax waraa ka haynin dhacdadaasi ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Taliyaha laanta qaxootiga Haaruun Komen ayaa yidhi inta badan dadka laga afduubay magaalada Nairobi waxay asal ahaan ka soo jeedaan qoomiyadda Oromada, kuwaasi oo loo arkay inay yihiin mucaarad ka soo horjeeda xukuumadda Xaylamaryan Desalegn. Taliyaha laanta qaxootiga ayaa intaasi ku daray in dadaalla ay kula xidhiidheen safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Nairobi ay fashilmeen kana waayeen wax jawaaba. UNHCR ayaa sheegtay in qaxooti kor u dhaafaya 200,427 ruux oo Itoobiyaan ah ay magangelyo siyaasadeed weydiisteen dalka Kenya, iyadoo intaasi raacisay in tirada dadka magangelyada siyaasadeed weydiisanaya Kenya ay intaasi kasii badan karto haddii xukuumadda Itoobiya ay sii wado dhibaatada lagu hayo dadka shacabka.
Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa eedeyntii ugu cuslayd waxaa u soo jeediyey ururka maamulkaasi u qaabilsan dhinaca xuquuqul insaanka, Ethiopian Human Right. Ururkan ayaa sheegay in la hayay xogta la xidhiidha duulaanka maleeshiyaad beeleedka Murule ay kusoo qaadayeen gudaha Itoobiya, lagana bixiyey digniino kala duwan, balse mas-uuliyiinta maamulka ee heer gobol ilaa heer federaal ay iska indhatireen, sida kooxdu sheegtay. Ethiopian Human Right ayaa sheegtay in saacado ka hor intii aysan kooxdu bilaabin xasuuqa dadka in la arkay laguna soo wargeliyey hay-adaha ammaanka, balse aysan wax ka hortag ah samaynin si ugu yaraa wuxuu looga badbaadiyo xasuuqa iyo qafaalkii kooxdu samaysay. Ururkani ayaa sidoo kale sheegay in maleeshiyadu 8 saacadood galalafayeen ilaa saddex deegaan oo ay dad badan ku laayeen, kuwana ay ku afduubteen, qeybaha kala duwan ee ciidamaduna aysan u dhaqaaqin intii ay mashaqadu socotay, taasi oo sida kooxdu ay sheegtay muujinaysa shaki badan oo ku xeeran sida wax ay u dhaceen iyo ku lug lahaanshaha qeybo ka tirsan maamulka. Ururkan oo hoostaga maamulka wayaanaha ayaa su-aal ka keenay sababta loo soo furan layahay dadkii ay maleeshiyaadkaasi afduubteen iyo waxa ay maamulka wayaanuhu tafaasiir uga bixin layihiin halka ay wax marayaan, taasi oo kooxdu ay calaamad su-aal duldhigtay. Kolayo baabuur ah oo ay la socdeen ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa lagu weeraray tuulada Nuur Fanax ee duleedka deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Warkan ayaa sheegay in mid ka mid ah kolonyada gaadiidka wayaanuhu uu ku basbeelay weerarkaasi. Sidoo kale ilaa laba qof oo rayid ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen qaraxaasi lala eegtay kolonyada gaadiidka ciidamada wayaanaha. Ma cadda khasaaraha nafeed ee weerarkaasi kasoo gaaray ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliya. Ma cadda khasaaraha nafeed ee weerarkaasi kasoo gaadhay ciidamada gumaysiga Itoobiya, iyadoo aysan jirin cid ilaa iyo hadda sheegatay weerarkaasi. Warkii oo idinka daawanayseen Ilays TV, daawadayaal, caawa intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, meel kasta aad nagala socotaanba, halkani waa Ilays TV, kuna soo dhowaada barnaamijtii kala duwana eenu aweysnimada caawa idiinku talagalay.
Waa su'aal daaweyne, garashada sarraysay, sinji waa maguure.
Soomaalida Itoobiya ma wax suurtagalaba? Ma wax suurtagalaba?
Waa su'aal daaweyne, garashada sarraysay, sinji waa maguure.
Soomaalida Itoobiya ma wax suurtagalaba? Ma wax suurtagalaba?
Sacabtima ma yeesha cadceed joogta subax iyo siraad farama qariya. Sacabtima ma yeesha cadceed joogta subax iyo siraad farama qariya.
Dada warag sagaara iga saaran gacmooye iga sika maleeyahay.
Sidaan hordhaca Ilays TV ku sheegnayba, magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, maalintii shalayta waxaa ku qabsoomay shirkii faraca Faafan. Shirkaasi oo ahaa shirkii bilaha ay xubnaha jaaliyadu isugu imanayeen ayaa waxaa shalay ka dhacay xaafadaasi Islii, gaar ahaan hoteelka Golof. Shirkaasi ayaa waxa uu ku bilowday wacdi diiniya. Sidoo kale waxaa shirkaasi ka hadlay dad kala duwan oo kamid ah xubnaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya. Haddaba waa kan mid ka mid ah culimada Ogaadeniya oo isagu shirkaasi sidan ku bilaabay.
Taasay culimadu soo koobaa. Marka innagu waxaa waajib nagu ah marka kolataan nagu islaamanahay inaan mar walba ku dheeraano cibaadada Ilaahay. Wuxuu leeyahay aayadan ku furnay: yaa ayuha aladiina aamanuu taqullaha, iyo inaadan ahayn inaad guuranta inaad ummadda loo fiirinay jismigaaga Ilaahay, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Wuxuu Ilaahay fiirinayaa waa quluubtiina iyo acmaashiina. Waxay tahay acmaashaadu maxay noqonaysaa? Ficilkaaga hadduu qabiix noqdo bes weeye, haddii uusan qabiix noqonina waa lagu liibaani. Can wuxuu kaloo fiirin quluubtaada wuxuu ku jira laabtaada. Ilaa inta badan way islaasimayaan oo mutalaasimiin bay noqonayaan. Qofka wixii qalbigiisa ku jira, qalbiga wixii ku jira bini aadamka, hadda waxa kuu soo dhicin inaad fashahay way iska adkahay. Waxa fasha waa nisyaan inuu ku yimaado. Inta badan waxaad u camdida camdiga ku fashahay muxuu noqon? Waxa istixdaar aad qalbigaaga kula timid buu noqonaya. Wixii aadan soo istixdaarsanin inaadan filin baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi marka Ilaahay saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam camalkiina abuurtay quluubtiina bas. Marka ikhwata alaczaa, aan isku dana inaan inagu noqon karno kuwii liibaanay. Waa kii ahaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam kolkii la weydiiyey: yaa rasuulullahi bare dadka yaa ayaan daran? Waxa u ayaan daran buu yidhi man taala cumruhu wa suu'a camaluhu. Waa ninkii waxaa la cumrigiisu dheeraaday haddana camalkiisii xumaaday. Cimrigii baa lagu gaadhsiiyey, cumriqaalib ummaddaa lagu gaadhsiiyey oo 30 iyo 63 ama mehe waa lagaaga sii badiyey oo 100 iyo hayeen baa lagu geliyey. Haye, intaa aad joogtana bes weeye, hadee ma aadan shay ma badan la imanin, waajibkii waad ka tagtay, waxa loo kasta maamuladaada ka tagtay. Haddii qofkaas muxuu noqonayaa? Waa ka ugu ayaan daran buuri nabigu. Haddana bilcagsi wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ugu ayaan badan. Ikhwat alacizaa, aan isku dayno ilaa adduunyadu waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam: adduunyaa sijnulmu'mini wa jannatulkaafir buuri. Qofka mu'minka sijni bay u tahay, xabs. Intaa aad joogto waxay kuu noqonaysaa sijni. Amaa gaalada waxay u noqon hataa ayadu waa jannadeedii, meel kale u baxsanaysa ma leh. Waa inuu adduunka intuu joogo waxa lagu xufalo jannadii. Haddii aakhara een anagu qaadanaynay kolle wata u dhiganta ma helaye, laakiin waa inuu asaga jannatu dunyaa inuu asagu wax ereeryada oo birbirkeeda shahawaadkeeda raraaca wey. Cibaadaduna cibaado kama maaranto. Maxaa lagaa doonay? Shay cibaadaad ku jirtaa inaan noqono kuwo mutaqiina oo Alla ku xidhan oo sidii laga rabay ee qofka mu'minka loogu talagalay ikhlaas inaan adeegsano. Haddii aan dembi iyo wax inaad ku dhex wadno, haddii waa cuslaanaysaa xaaladdu. Ilaa waxaa la dhahaa attaqwaa madaaru kulli sacaada. Liibaan kasta oo mu'minku gaadho saldhigeedu waa taqwada. Kolkaa taqwadii lagaa helo waa liibaan. Haddaynu noqono kuwo dariiqii xaqaaha ku toos oo sidii la amray amray kaani, jihaadkan waa xaq, waa ruknigii diini ah. Bale aa'imada qaar baa waxay ku daray inuu tiirka islaamka ee tiirka arkaanta islaamka ee shanta inuu lix kaba iyo kaga dhigaan. Marka waynu gaari lahay. Macaasidii iyo dhibkii iyo adduunyadii shahawaadkeedii baa iska fara badan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sheekhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaa dadkii shirkaasi khudbadaha kala duwan ka soo jeediyey ka mid ahaa xidhiiryaha Bariga Afrika ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya, Mudane Maxamed Qumar, isagoo ka warbixiyey xaaladaha wadanka Ogaadeniya iyo welibana gumaysiga Itoobiya halka uu u jihaystay. Waxa uu xidhiiryuhu ku bilaabay khudbadiisii shirkaasi uu ka soo jeediyey sida tan.
Gobolladu way istaamaan oo gobollada maaragtay xagga xadka borderka xiga kuwa gudaha kusoo jira mar walba way dhaameen. Marka waxaa kale oo jira hadda Afdheer oo kale marka la joogo, waxaa yacni dhaqdhaqaaqii baamushtarka waxaa laba wadda keliya wax ka soo galaan. Waa waddo Goday ka timaada oo intay baabuurtu marka hore Goday timaado ay deedna xagga Afdheer dib usoo aadayso, iyo wax Doolow ka yimaada. Intii kale oo dhan way xidhan tahay, wax soo geli karaa ma jiro. Marka nolosha ilaa heerkaa waad garanaysaan. Kuwa gudaha kusii jiray ee Afdheer wax uga sii gudbayena waad garanaysaan siday noloshu adag tahay. Marka noloshu aad iyo aad bay si guud ugu adag tahay. Maalmaha waxaad la socotaan in xarig badan uu dhulka ka jiro oo dadka aada loo xidhxidhayo.
Oo muxuu ahaa magaalooyinka dhammaan dadka lagu xidhayo, dad la laayayna way jiraan. Maalmaha weliba waxaa cusub hadda dhowrkan beri in dadka hantidooda la boobayo. Waxaa ugu daran meelaha xawaaladaha oo si inta la galo lacagta kaashka la qaato, qofkana la xidhayo. Waxay ka dhaceen Jigjiga, waxay ka dhaceen Wardheer, waxay ka dhacday Dhagax Buur, waxyaalaha saas oo kale oo maaragtay dadka xoolaha laga qaadanayo. Xariguna aad buu badan yahay maalmahan. Xataa waxaa kaloo jira cabsi ah in xataa maaragtay xoolaha la oodo oo dadka ay qaar guurayaan, ay cararayaan, meelo fogfog tegayaan. Noloshu marka taas sidaas weeye. Dhanka dagaalada, 23-kii bishan Jiir Hawiye oo degmada Baabili ka tirsan waxaa ka dhacay dagaal. Cadowgana waxaa lagaga dilay 18, 30na waa laga dhaawacay. Isla 23-kii bisha Daawadiid oo Dhuxun ka tirsan waxaa ka dhacay dagaal, saddex baa laga dilay cadowga, afarna waa laga dhaawacay. Guji oo ka tirsan muxuu ahaa iyaduna qaybta Gorgor waxaa lagaga dilay shan, toddobana waa laga dhaawacay. Dagaallo kulul ayaa iyaguna waxay kasoo cusboonaadeen dhinaca waqooyiga, sida gobolka Tigray iyo Amara. Jabhadda Amaaraha ee Ginbot 7 loo yaqaano dagaallo kulul bay maalmahan soo cusboonaysiisay. Taliyaha sahanka ee qaybta waqooyiga, korneylkaasi, wasaaradda gaashaandhigga markii u warbixinayay ee uu yimid maalmahan, wuxuu sheegay dagaallo kulul inay la galeen jabhadda Ginbot 7 oo meelo badan oo saldhigyaha ay ka qabsadeen, ciidan fara badanna laga laayay, kuwo badan oo ciidankooda kamid ah inay fakadeen oo ay u galeen muxuu ahaa ciidanka jabhadda ay isu dhiibeen. Waxaa kaloo iyaguna dagaal soo qaaday jabhadda Tigreega oo muxuu ahaa la yidhaahdo TPDM. Kuwaas iyaguna dagaalo kulul bay soo qaadeen oo dhinaca waqooyiga. Waxaa kaloo iyaguna bilaabmay oo maalmahan soo dhaafay Maqale ka socday banaanbaxyo ay soo qabanqaabiyeen ardada jaamacadaha iyo iskuulladu oo lagaga cabanayo xukunka adag, nolosha oo xumaatay iyo sida maaragtay hantidii waddanka loo boobay ee qolyahan xukunka haysta ay dabaqada u samaysteen. Marka waxaa la dhihi karaa dhinaca Gambeelaha iyadana waad ka horreyseen maalmahan hore inay dagaalo kulan ka socdeen oo xataa ay Tigreega isku hubeeyeen dadka shacabka ahaa. Benishangulka sidoo kale waxaa iyaguna kacdoona ka jiraan dhinaca Dhawo Xisbooska ama koonfurta, Sidaamada, Hadiyada. Kacdoonkii Oromadu isaguna wuu socdaa weli, sidiisii buu socdaa. Dagaalada iyo kacdoonka labaduba way wadaan. Oromadu waxay kusoo siyaadiyeen hadda in muxuu ahaa canshuurtii la diido, baacmushtarkii Tigreega la curyaamiyo, gaadiidka Tigreega markay yimaadaan inaan la raacin oon maaragtay aan la kiraysanin, hadday basas yihiin iyo hadday gawaarida wax la saaray ee maaragtay truckska loo yaqaano ama gawaarida looriga ah hadday noqoto intaba, oo baacmushtarkii ay ka xidhaan, ay u diidaan. Waxaa la dhihi karaa yani waxaa la shantii bilood ugu dambeysay hadda kacdoonka uu socday, kacdoonka Oromadu, jabhadda EPRDF ee waddanka hogaaminaysay hal mar kulan isugumayna imanin oo mayna shir isugu imanin. Totally waxaa la dhihi karaa EPRDF way burburtay oo Oromo Oromay noqotay, Amaara Amaaray noqotay, Tigreegu TPLF keligeed bay noqotay. Qaybta shucuubta koonfureedna oo ra-iisul wasaaraha Hailemariam Desalegn iyo gruupkana iyaguna totally waxaa la dhihi karaa way ka baxeen. Marka si guud Etoobiya maanta waxaa la odhan karaa waxay in yar usii jirtaa burburkiiba, burbur inay burburto. Maalmahan waxaa aada u qaylinaya qolyahan ay saaxiibada yihiin ee reer galbeedka, sida maxaan lahay Maraykanka iyo Yurub. Qolyahan Senate-ka iyo Kongareeska Maraykanka maalin dhaweyd wax 11 oo ka tirsan odayaasha aqalka odayaasha waxay qoreen wax resolution ay ugu magacdareen Ethiopia Resolution wax la yidhahdo, yani in Ethiopia la badbaadiyo. Qodobo ilaa dhowr iyo toban bay qoreen oo ay leeyihiin haddii waxyaalahaas la sameeyo waxaa laga yaabaa Ethiopia in la badbaadiyo, haddii kale Ethiopia waxay ku socotaa meel aan laga soo qaban karin hadhow, yani haadaan dheer bay ka salwanaysaa. Waxay ugu baaqeen Obama iyo kan ay John Kerry yidhahdaan, qolyahan State Departmentiga la yidhahdo, in ay sameeyaan waxyaalaha wax laga qabto, caburiska dadka in wax laga qabto, saxaafadda in la fasaxo, Xilxilka faraha badan in la joojiyo, ururada mucaaradka in la fasaxo, yani saas oo kale shuruudo fara badan bay u soo jeediyeen. Humanitarianka in la fasaxo oo dadka baayac mushtarka iyo socodka waddanka dhammaan human right kana in maaragtay laga qaado. Marka howlahaas baa ayaa hadda socda. Ethiopia aad iyo aad bay xaaladeedu u liidataa. Marka waxaa la dhihi karaa waxay hadda cagta saartay runtii.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay khudbadaasi qiimaha badnayd ee xidhiidhyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee Bariga Africa, Mudane Maxamed Qombar. Shirkaasi markii laga soo dareeray ayaa waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah xubnaha shirkaasi iyagu ka qayb galay oo aragtidooda ku cabiraya. Waxa ay yidhaahdeen sida tan ee la socod wanaagsan.
Bismillah, waa su-aal muhiim ah. Maasha Allah, si fiican bay maamulku iyo faracuba u shaqeynayaa, si wanaagsan buu u shaqeynayaa. Shaqooyinkiisii caadiga ah iyo howlihii loogu talagalay buu si caadi ah u gudanayaa. Dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo dabagalkii dhammaan adugu laamihii kala duwanaa way dhisan yihiin, iyaguna shaqooyinkoodii way gudanayaan.
Markay shaqa socoto, waxyaabaa laga yaabaa in ay idin hor yimaadaan ama ay si fiican idinku qabsoomaan. Maadaama wax yar aad hadda shaqadan ku jirteen, maxaa lagu qiyaas karaa shaqooyinka idin qabsoomay ama caqabadaha aad is leedihiin weli wayna hortaagan yihiin?
Waa su-aal muhiim ah. Intii aan joognay waxaa noo qabsoomay shaqooyin badan. Kolkay shaqada socotana sideedaba lama waayo ama gaabis lama waayo, laakiin shaqooyinku sidii loogu talagalay bay u socdaan.
Maxaad
Sida shaqooyinka ugu badan ee la qabtay, sida dhaqaalaha oo kale, waxaan dareemaynaa in kor loo soo qaaday, guddiduna ay go'aan qaadatay inay dhaqaalaha kor usoo qaato. Dhaqaalahuna waxaa weeyaan dee waa lafdhabartii shaqooyinka anaga. Arrimaha bulshada oo kale shaqooyinkoodii si fiican bay u gudanayaan, abaabulo fara badanna way sameeyaan, dad fara badan oo soo xubneeya nagu jiraan, dad fara badan oo soo wareego oo diiwaangeliya nagu jiraa. Maasha Allah, si fiican bay shaqadu u socotaa. Waqtigii yaraa aan joognay caqabad weynna nagama hor imanin oo aan maanta ku dhaho caqabadaasaa jirtay. Sidii loogu talagalay shaqadu u socotay.
Maxaad ugu baaqi lahayd shacabka Soomaalida Ogaadeeniya halganka ku jira meel walba dunida ka jooga, adoo ka faa'iidaysanaya fursadan LS TV?
Waa su-aal muhiim. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dhammaan shacabka Ogaadeeniya meel kastoo joogaan waxaan dhihi lahaa halganka ay ku jiraan ee muddada dheer soo wadeen hasii lama laabaan. Guusha u dambaysa, guushuna waa samirka, samirna ha ogaadaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah inaan gaari doono waxaan inta badan aan ka dhul sugaynay. Shacabka waxaan ugu baaqi lahaa inaysan daalin, in ay ka fogaadaan waxyaalaha propagandada cadowga uu fidinayo, in ay halgankooda u samraan, waktiga ay haystaan ay ka faa'iidaystaan, ummaddoodana ay daacado noqdaan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad mudan u mahadsan tahay.
Sidoo kale waa mahadsantihiin.
Soo qaybgalnay waa jirka jaaliyadda baraca Faafan ee magaalada Nairobi, waana ku faraxsanahay. Si fiicanna wuu u qabsoomay, haddana waan ku dhex jirnaa, waan lagu guda jiraa. Waxaan rajeynayaa si fiicanna inuu usoo gabagaboobi doono, waana ku faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay kolley meel kasta oo la joogaba xornimaana kaafisa, in lagu dadaalo oo xornimadeena Ogaadeenya iyo midnimo iyo guul baan rajeynaya insha Allah.
Nimco, dad badan oo ka mid ahaa shacabka Ogaadeeniya oon maanta jaaniskan oo kale u helin in aad Ilays TV ka hadasho ama calanka Ogaadeeniya quruxda badan aad si fiican ugu xaragooto, dadka aan nasiibka aan u helin niyadana kaga jirta in ay maalin maalmaha ka mida oo kale ah jaaniskan helaan, maxaad ku cabiri lahayd niyadaada ama ad iyaga ugu baaqi lahaydba?
Wallahi niyadeyda waxaan ku cabiri lahaa, horta waan ku faraxsanahay aniga maadaama aan ka mid ahay ururka xornimo udoonka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Shacabweynaha Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, maadaama annagu aan nahay dad xornimo u dagaalamaya, halganka Ogaadayana ku jira, wixii nagala qayb qaadan kara una nagala qayb qaataan, ruuxii aan nagala qayb qaadan karin dee meeshaas uu ka ogaado dhibaatada iyo dhibka gumaysiga Itoobiya uu noo geysanayana dadka didiyey aan nahay. Marka halganka Ogaadaya waxaan leeyahay in loo dhagar adeego laguna adkeeyo baan jeclayn lahaa, midnimada iyo xornimadana markaafiso Ilaahay idmo, waana la guulaysan, Ogaadayana uu xoroobi insha Allah.
Maasha Allah, alxamdulilah, shirku waa noo qabsoomay, si fiican buu noogu qabsoomay. Dad fara badan baa isugu yimid, halgankuna wuu socdaa.
Alxamdulilah, waanu faraxsannahay, si wanaagsan baanu yaanu kulanku u qabsanay, waa guul guul buuna noogu dhammaaday.
Cabdijabaar, gudaha Ogaadeeniya ayaad soo martay, waana taqaanaa qaabo socodka halganka Ogaadeeniya iyo dhibaatadiisa iyo wadooyinka lagu gaadho. Maxaa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ugu baaqi lahayd?
Wallaahi shacbiga, shacabweynaha reer Ogaadeeniya halgamaaga ah waxaan ugu baaqi lahaa, ummad kasta imtixaan bay martaa, imtixaankii baynu hadda ku jirnaa. Waxaan odhan lahaa wax yar bay 100 sano bakti ku afriyaysan inaga noqonine, 99-kii bay maraysaa, hal habeen baa inoo dhimane, halkaa habeen hala soomo, halkaa habeen baa inoo dhiman. Imtixaan baan ku jirnaa, wax yar imtixaankan haddii aynu u samirno, insha Allah Ilahay nasrigiisa oo deg dega waa la heli. Halgankana wuu guulaysanaya, waa la hubaa inuu guulaysanayo, ma aha mid dib u laabanaya. Intii waxaa weeyaan daashay ee iyadu iska mataqaanaa danaysatay, iyada unbaa danaysatay. Halganku waa tareen, boqol baa ka degta, boqol baa soo fuulaysa, intaasaa shiidaysa, intaasaa u dhalanaysa. Marka insha Allahu biidni Illaahi kariim halgankuu guulaysanaya, wuuna soconaya, cidnana loo joojinaya.
Barnaamijkaanu idinka soo diyaarinay faraca faafan ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya shirkii shalay uga qabsoomay magaaladaasi Nairobi. Intaasi haddii aan daawadayaal kaga gudubno, haatanna jaleecan oo dhankaas iyo kaalimihii sugeenta cawaysnimada caawa aan idinku talagalnay ee daawasho wacan.
Geeska jooxeen gambanayno galdhufaysku ku gadoodo allagu shaaku siiye. Geeska jooxeen gambanayno galdhufaysku ku gadoodo allagu shaaku siiye.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan weli bartamaha kaga jiraa barnaamijkii kala duwanaa ee cawaysnimada caawa iyo Ilays TV. E sidaanu ku sheegnay hordhaca Ilays TV, barnaamij xiiso badan oo laga diyaariyey hardanka ka jira webiga Nayl. Barnaamijkaasi oo ah mid cilmiyeysan, si fiicanna loo soo diyaariyey, qaybtiisii koobaad kusoo dhawaada cawaysnimada caawa.
Niil waa webiga ugu dheer adduunka, waxaana u dheeran yahay 7000 oo kilomitir oo ah halka ay noloshu ka nuxnuxsato, waxaana ku tiirsan ilaa 400 oo milyan oo qof. Isagoo u qulqula dhanka waqooyiga, webiga Niil waxa uu maraa ilaa 10 dal oo ku yaalla qaaradda Afrika, laga bilaabo dhulka jooggiisu sarreeyo, isaga oo sii mara wadnaha Afrika ilaa xeebaha badda Mediteraneanka. Waa ilo burqanaya oo astaan oo ah nagaanshiyo iyo ku tiirsanaansho nolosha, balse waxa uu sidoo kale yahay ilaa ay ka soo burqadaan xasaradaha iyo khilaafyada waaweyn, ilaa heer ay isku dhacyo suurtagel yihiin. Xasaradahan ka dhex aloosan waddamada uu maro webiga Niil Waxay salka ku hayaan taariikhihii gumaysiga ee qaaradda soo maray qarnigii 19aad. Go'aanadii ay gaareen maamulayaashii gumaysiga ayaa maanta ah sabab weyn oo horseeday muranno qaraar oo la maarayn kari laayahay. Waxaase xaaladda uga sii daraya xaqiiqooyinka cusub ee dhulka ka jira iyo isbeddellada dhacay. Waxaana su'aal la isku weydiinayaa cidda iska leh webiga Niilka. Bishii Sebteembar sannadii 2005-tii, koox sahmiyaal ayaa u shiraacday Kaynaan isaga oo kale uu naadir yahay, iyagoo ku dul safray webiga Niilka dushiisa. Dad uu ka mid yahay sahmiyaha magaciisu yahay Cam Mekeley oo u dhashay dalka New Zealand ayaa waxa u ambaqaadeen safarkii ugu horreeyey oo dhanka biyaha si ay u soo ogaadaan isha uu ka soo burqado webiga Niilka.
Waxaan joognaa badda Mediteraneanka, waxaanan bilaabaynaa safarkii ugu dheeraa ee xagga biyaha oo adduunka ah.
Dad uu ka mid yahay sahmiyaha magaciisu yahay Cam Mekeley oo u dhashay dalka New Zealand ayaa waxa u ambaqaadeen safarkii ugu horreeyey oo dhanka biyaha si ay u soo ogaadaan isha uu ka soo burqado webiga Niilka. Wejiga ugu horreeya ee safarka waxa ay kaga gudbeen dalka Masar iyo Suudaan, wax caqabad ahna ma aysan arkin. Balse markii ay gaareen dalka Suudaanta Koonfureed ayaa waxaa ka hor yimid caqabadii ugu weynayd oo ah harada adduunka ugu weyn ee Suud, taasi oo ay garan waayeen si ay uga tallaabaan.
Markii aan gaarnay Suudaanta Koonfureed, waxaan la kulannay haro aad u weyn. Waxa ay dheeraran tahay ilaa 1000 kilomitir iyo 300 kilomitir oo ballac ah. Ma jiro wax geedo ah, keliya shimbiro ayaa ku nool, waana wax aad u cajiib ah.
Magaca Suud laftiisa marka la turjumo waxa uu noqonayaa caqabad, waana kelmad Carabi ah, waxayna noqotay caqabadaasi lafteeda sidii loogu gudbi lahaa. Waxaa jira marinbiyoodyo isku soo luqunlaabanaya, waxaana tani ay hor istaagtay ama ay hakisay isku dayo hore oo wax lagu saamin lahaa. Hase yeeshee kooxda Mekeley uu ka mid yahay ayaa waxa ay haleeleen inay ka gudbaan haradani iyagoo isticmaalaya qariirado iyo jiheeyayaal. 19-kii maalmood ee ay safarka ku jireen ayna ka gudbeen caqabada aad u waaweyn ayay ugu dambayntii gaareen dalka Ruwanda. Waxay dul istaageen god yar oo durdur ah, kaasi oo ay u aqoonsadeen inuu yahay isha u koonfuraysa ee webiga Niil uu ka soo burqado. Maanta Mekeley waxa uu degay dalka Uganda, halkaasi uu ka bilaabay ganacsi dalxiiska biyaha laga dulmushaaxayo magaalada Jinja oo ku taalla webiga Niil qarkiisa. Madaxafka boqortooyada Ingiriiska ee loo yaqaano Royal Geographical Society ayaa waxaa la dhisay 1830-kii, waxaana lagu keydiyey qariiradihii, qalabkii sahminta iyo agabkii kale ee shakhsi ahaan u lahaayeen dadkii sahmiyaasha ahaa ee qarnigii 19aad. Raggaasi oo ay madax martay jacaylka ay u qabeen inay ogaadaan halka ay tahay isha webiga Niilka.
Reer Yurub, sahminta webiga Naylka waxa uu ahaa malahayga goolka ugu weyn ee la hiigsanayay, waxaana ugu wacnaa inuu yahay webiga ugu muhiimsan Afrika. Iyo dabcan sidoo kale waxaa jirtay taariikh dhaxaltooyo ah oo xiriir la lahayd.
Halkii ay ka gudbi lahaayeen harada Suud, sahmiyayaashii hore waxa ay xusheen marin kale iyaga oo sii marayay jasiiradda Sansibaar.
Dadkani Carabta ah waxa ay sahleen sahanka reer Yurub. Waxay ahaayeen dadka Carabta ah kuwii ugu horreeyey ee soo sheegay inay jiraan harooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha Bariga Afrika.
Iyadoo lagu saleeyey macluumaadkani, madxafka juqraafiyadda boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay maalgelisay rixlooyin sahan ah oo loo diray gudaha Afrika. Sannadii 1857-dii, isaga oo ka dhul bilaabaya Sansibaar, ayaa ninka lagu magacaabo John Hanning Speke waxa uu gudbay bariga Afrika, isagoo sii dhex jibaaxay dhulweynaha Afrika. Halkaasina waxa uu ku arkay haro weyn. Waxa uu rumaysnaa in harada ay tahay isha webiga Niilka. 3 sano kadib markaasi, rixlo cusub oo sahan ah ayaa waxa uu safar dusha kaga maray haradani, maantana waxaa loo yaqaanaa harada Victoria, si uu ogaado isha webiga Niilka oo u qulqulo dhanka waqooyiga. Tallaabadaasi waxay ka dhignayd baaq horseeday in sahmiyaal kale loo dira Afrika, iyaga oo tixraac ka dhiganaya waxyaabihii uu soo ogaaday Speke. Waxaa dadkani ka mid ahaa Samuel Baker, David Livingstone iyo Henry Morgan Stanley, kuwaasi oo gacan ka geystay inay dhammaystiraan sawirkii nuska ahaa ee uu ka soo xariiqay Speke isha saxda ee ka soo qulqulo webiga Niilka. Dalkii ay ka yimaadeen England waxaa loo aqoonsaday halyeeyo, iyadoo loo taagay taallooyin lagu sharfayo. Hase yeeshee dad kale ayaa u arkayay sidaasi ka duwan.
Si qaldan ayaa buugaagta loogu xusay ereyga ah helis. Tusaale, buugaagtii hore waxa ay dhahayeen Speke ayaa helay webiga Niilka, sida isaga oo ahaa qofkii bini'aadan ah ee ugu horreeyey ee arkay webiga, halka uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee reer Yurub ah ee arkay, sababtoo ah isaga ayaaba la tusay, waxaana tusay dadkii Afrikaanka ahaa ee halkan ku noolaa.
Cadka juqraafiyadda boqortooyada England waxa uu ku dheeraaday arrimaha sahminta, balse dad badan waxa ay u arkayeen in sahankaasi uu ahaa inuu hordhac u ahaa gumaysigii markaasi wixii ka dambeeyey reer Yurub ay ugu yimaadeen Afrika.
معظم هؤلاء الناس يعني
Most of these people were explorers, but intelligence services in their own country
Dadkani badankood waxa ay ahaayeen sahmiyayaal, laakiin sirdoonka waddamadii ay ka yimaadeen ayaa xogtii ay geeyeen isticmaalay. Keliya ma ahayn Britain ee sidoo kale waxaa ka mid ahaa Belgian iyo Faransiis. Waxa ay darseen dadka iyo xaaladaha dhulkani, kadibna xogtani u gudbiyeen gumaystayaasha.
Casrigii sahminta waxa uu horseeday boobkii iyo kubaratankii Afrika. Qaaradduna waxay ahayd mid diyaar u ah in la kala qaato. Si wax loo qaybsado, waddamadii reer Yurub waxa ay isugu yimaadeen shirkii Baarliin sannadkii 1884-tii, halkaasina oo lagu gogoostay qaaradda Afrika. Dalka Britain ayaa qabsaday dalka Masar 2 sano ka hor shirkii Baarliin sannadii 1882-dii si ay u maamulaan kanaalka Suweys, halkaasi oo ahaa marinbiyoodka ugu toobiyeysan ee badeecooyinka ganacsiga loo mariyo Hindiya, waxaana uu marinkani ahaa jawharta boqortooyada Britain. Shirkii Baarliin waxaa lagu go'aamiyey in dhammaan dhulka dooxada ah ee uu dhaco webiga Niil in lagu wareejiyo dalweynaha Britain.
Markii Britain ay la wareegtay Masar sanadii 1882-dii, Britain waxa ay markiiba ogaatay in bulshada ay maamulayaan ay gebi ahaanba ku tiirsan tahay webiga Niilka. Marka bilowgiiba waxa ay fahmeen in xasilooni siyaasadeed iyo midda bulshaba ay ku xiran tahay in hadba sida loo hanto webiga Niilka.
Si ay u maamulaan meelaha webigu ka soo qulqulo, Britain waxa ay taagtay maxmiyadda Bariga Afrika sannadkii 1895-tii, kuwaasi oo ka kooban waxaa maanta loo yaqaano Kenya iyo Uganda. Tallaabadooda xigta waxa ay ahayd Suudaan, halkaasi oo ay Masar maamuli jirtay laga soo bilaabo sannadkii 1820-kii. Maadaama Britain ay ku awood lahaayeen dalka Masar, waxa ay Masaarida ku qanciyeen inay saxiixaan heshiis sannadkii 1899-kii, kaasi oo oggolaanaya in si wadajir ay u maamulaan dalka Suudaan. Balse xaqiiqada waxay ahayd in heshiiska wada maamulista Suudaan uu Britain u ahaa siriq ay u maleegaysa dalka Masar. Ilaa maantadan la joogo, qasriga madaxtooyada Suudaan waxaa madaxaf ku yaalla suran sawirrada maamulayaashii Britishka ahaa Ee soo maray Suudaan, waxayna astaan cad u yihiin wakhtigii Britain ay camimtay dhulkan.
The British mastered the art of ruling Sudan. They completely
Britain waxa ay si xirfadaysan ku maamuleen Suudaan. Si buuxda ayay u gacan bidxeeyeen Masaarida. Barasaabka waxa uu ahaa British, taliyaha ciidamada waxa uu ahaa British iyo dhammaan saraakiishii sarsare ee maamulka.
Maadaama ay hanteen gacan ku haynta waddamada uu ka soo burqado webiga Niilka Cad, Britain waxa ay dareenkooda u jeediyeen dhanka Itoobiya, halkaasi oo ka soo fataxo webiga Niilka Buluug ah, kaasi oo ka soo bilaabma dhulka joogga sare ee Itoobiya. Bishii May sanadkii 1902-dii, Britain waxa ay heshiis la sixaatay boqorka Itoobiya Menelikii Labaad, wuxuuna heshiisku ku ballanqaaday inuusan dhisi doonin biyo xireen yarayn kara qolqolka biyaha webiga. Madaxdii Britain ee London joogay oo markaasi dareemay inay si buuxda ula wareegeen webiga Niilka, kadibna waxay u jeedsadeen wejigii labaad ee mashruuca, kaasi oo ahaa sidii macaash iyo ganacsi looga samayn lahaa.
Xilli sii horreysay, Britain waxa ayba go'aansatay in dalka Masar ay ka dhigto beero laga soo saaro suufka si agab qayrin ah loogu helo warshadaha dharka ee Britain.
Ku tiirsanaanta Britain ee suufka Masar waxa uu noqday mid kor u sii kacay, balse si sare loogu qaado suufka soo go'aya, Britain waxay la timid sincooyin cusub oo lagu casriyeynayo nidaamka kumanaan jirsaday ee waraabka beeraha dalka Masar. Britain waxa ay la timid fikrada inay biyo xireen ka dhisto koonfurta Masar si loo xoojiyo biyaha fatahaadda webiga kaga khasaara, kadibna in biyahaasi loo isticmaalo waraabka beeraha suufka. Dhismaha biyo xireenkaasi oo lagu magacaabo Aswaanka Hoose ayaa waxa uu dhismihiisa bilowday sannadkii 1899-kii, waxaana si rasmi ah loo furay 3 sano kadib. Xilligaasi waxa uu ahaa biyo xireenkii ugu weynaa adduunka ee dhadhaab laga sameeyey ee abid la dhiso. Britain waxay rabtay in qulqulka buuxa ee biyaha webiga ay gaaraan Masar si markasta sare loogu qaado wax soo saarka beeraha suufka. Mana jirin qof loo ogol yahay inuu galaas ka darsado ama leexsado biyaha webiga.
يعني هم في حرصهم على مصر.
Strict orders were laid down regarding the use of the Nile water.
Shuruuc adag oo ku saabsan isticmaalka biyaha ayaa la dejiyey, sababtoo ah Britain waxa ay aad uga welwelsaneyd Masar. Tusaale ahaan, waxa ay mamnuuceen in beeraleyda Suudaan ay isticmaalaan dhuumaha yaryar ee beeraha lagu waraabiyo.
المصرية.
Britain waxa ay takooreen Masar iyo lahaanshiyahoodii webiga Niilka, waxaanay ka filaayeen reer Masar inay ahaadaan kuwo mahad sheegta, balse hurdada ayay ka toosi doonaan mar aan fogeyn. Sannadkii 1919-kii, kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, dadka reer Masar ayaa sameeyey kacdoon ay kaga soo horjeedaan gumaysigii Britain, waxayna codsadeen madax bannaani buuxda. Waxaa dadkani horkacay hogaamiyaha adag oo lagu magacaabo Sacad Saaculool. Marka ay xaaladaasi jirto, dareenka dadkuna sidaas yahay, Britain waxay raadinaysay dariiqooyin ay dadka reer Masar ugu qasabto xukunkooda. Sidaasi darteed, webiga Niilka waxa uu ahaa hub rasmi ah oo taabanaya nolosha dadka reer Masar. Britain waxay maanka ku weysay meesha ugu habboon ee hubkaasi ay ku isticmaali kartay. Halkaasi waa deegaanka Jasiira oo u dhexeeya Niilka Cad iyo kan Buluuga, halkaasi oo ku habboon beerashada suufka.
They had two plans, two motives.
Waxaa jiray laba maalmood oo aasaasi u ahaa qorshaha biyo-xireenka Jasiira. Kow waa kor u qaadista wax soo saarka suufka ee dalka Suudaan si looga faa'iidaysto warshadaha dharka ee Britain. Tan labaad waxa ay ahayd in Masar lagu yidhaahdo: "Heedhaha, idinka ma xukuntaan webiga Naylka, waxa uu soo maraa Suudaan, halkaasina awood kuma leediin, British ayaa ku awood badan."
The British has the power in Sudan.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, intaasi haddii aan kaga gudubno qeybtii koobaad ah hardanka webiga Nile iyo welibana xiliyadii uu hardankaasi soo bilowday, wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkani tabinta caawa Ilays TV. Waxaa inla socodsiinaya anigoo ah Askari Cabdullahi. Dhanka farsamada ee soo saari doona waa wariye Maxamed Sheekh Cali. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, dhammaan baxda Ilays TV oo isku duuban waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.